بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Ilaahina waxaan ka baryahayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu dhammaanteenba uu loo dembi dhaafo, muslimiintao dhanna Ilaahay uu dembi dhaafo yaan Ilaahay ka baryahayaa. Walaalayaal, duco yar oo aada iyo aada u qiimi badan oo qofka muslimka ah uu u baahan yahay mar kastaba, suubanahana calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi ducada ayada a ninkii akhriyaa subxi, hadduu subxi akhriyo oo maalinkiisa galabka uuna gaadhinoo saa nafta ay kaga baxdo, fa huwa min ahli ljanna, waa ahlu janna. Hadduu habeenkii akhriyo oo sidaa nafta ay kaga baxdo, waad aragteen dadbaa habeenkii markay seexdaan, subaxi markii hala toosiyaba naftisa ay ooga tagtay oo isagoo meyda loo tegi. Habeenkii intuu akhriya fajarka intuuna u dhalanin asagoo maaragtay meyda la arkoo saa ku dhintay, ducadiina akhriyay, fa huwa min ahli ljanna. Saasuu dhaa Nabi sal alay wasalam. Waxa aan raadinaynana, en u dadaalayno, en u ordayno, en u shaqaysanayno, waxaa weeye Ilaahay inuu raalli naga noqdo oo janno aan helno. Sidaa darteed ducadaas qof kasta oo muslima oo walaalaha ka mida ha barto, hana akhriyo, hana ku dadaalo. Waxaaba intaa ka daran, ducada waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar. Sayidul istikfaar, istikfaarta iyo adkaarta dhanen akhrinayno waa yeelkooda weeyaan. Haddaba ducadu waa noocan. Nabigu wuxuu dhahay waxadii: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ducadu waa intaas. Waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar. Haddaad subaxi aada akhriso oo maalinkaada aada dhimato waxoo galabkii aada gaadhin, min ahli ljannaad noqon buu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii habeenkii aada akhriso oo maaragtay habeenkii dhexdiisii aada dhimato adoo fajarkii aan gaadhin, nabigu wuxuu dhahay sal alay slam min ahli ljanna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa jannadiisa gelahayo ee ahlujannada. Ilaahay ha naga dhigo, dembigeennana Allah dhaafo. Ducadu "Allaahuma anta rabbi" macnaheeda waxaa weye Ilaahow adigaa Rabbigay ah, Ilaahow adigaa Rabbigay ah, anta khalaqtani, adigaa i abuuray, cid kaloo i abuurtay ma leh, wa ana cabduk, addoonkaadii baan ahay, addoonkaadii yaan ahay, addoon baan ku ahay Ilaahayow, wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballankaada iyo yabahooda yaan ku dul sugnahay Ilaahayow, ma stadactu, intaan awoodo een karahayo, ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow waxaan kaa magangeli wax allaale waxaan sameeyey sharkiisaan Ilaahow kaa magangeli. Maa sanactu, abu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow waxaan qirahayaa nicmada aad ii gashay ee dushayda, nicmooyinka aada i siisay oy kow ka tahay islaamnimada, iimaanka, wanaagga leh, quruxda leh, nadaafadda leh, udgoonka leh, macaanka leh. Ilaahow taas yaan maaragtay yaan qirahayaa. Nicmooyinka caafimaadka ay ka mid tahay, caafimaadka ay ka mid tahay, khayrka Ilaahay uu ku siiyey, waxaasoo dhan waa nicma. Araggan waa nicma, dhagahan waa nicma, maqalkan waa nicma, neeftan socoto een lagu xisaabinayn fiir waa nicma, oxygen aada u baahnayn. Marka Ilaahow nicmooyinka aad ii gashay yaan Ilaahayow maaragtay yaan qirahayaa. Abu'u bidembi, Ilaahow waxaan qirahayaa dembigayga aan galay, dembiile inaan ahay oon maaragtay dembaabahayo oo khalad aan gelahayo yaan Ilaahow qirahayaa. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, maaragtay dunuubta ma dhaafo ilaa anta, adiga unbaa dunuubta dhaafo. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Walaalayaal, ducadaas waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar.
Istikfaarta dhan maarata waa yeelkoodii weeyaan. Nabigan wuxuu hi sal alay slam, ninka akhriyaa maarata habeenkii oo saa ku dhintaa min ahli ljanna, maalinkii hadduu akhriya oo saa uu ku dhinto min ahli ljanna. Ducadaas yaan isku dardaarmaynaa: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calay وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذا وبالله توفيق، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.